Odaya waxaa leeyahay 100 uu duqoobay, sariirtuu saaran yahay, dhimashana ma rabo. Dhimasho maxaa ku diidaalay? Waa maanta adduunya wax fiican hadda ku haysaa malaane, waa ku rafaadsan tahaybe. Niga wuxuu yidhi adduunya waan ogahay saas inay tahay, laakiin layrtan oo bannaanka igu marmaraysa aaban laga maarmi karayn, qabriga yaa geli karo mugdigiisa. Nabig wuxuu yidhi sal alla alay slam, man kaanat iddunyaa hamma, qofkii hamigiisa oo dhan adduunye ka dhiga, jacala faraqa allaahu calayhi amra. Horta arrinta waa laga kala tuurayaa. Arrinta in la isugu aadiyo oo carruurtii, caafimaadkii, xoolihii, wixii inay isugu aadaan meesha uu ka rabay, Ilaahay isuguma aadinaaye. Faraqa allaahu calayhi amrah, arrinkiisaa laga kala daadinayaa. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelayaa faqrahu bayna caynayh, faqrigana waxaa loo saarayaa labada indhood dhexdooda. Indhaha markuu kala qaadaba faqri luu arkayaa. War dhowr milyan oo xoolo ayaad haysataa, ma fiirinayo marka meesha khasnadaha iyo meesha ay ku jiraan ma fiirinayo. Indhuhu kala qaadayo, horuu fiirinaya, hortiisa waxaa ku qoran alfaqru, alfaqru, alfaqr. Markaasuu waxuu haysto o dhan ma deeqaayaan, wax kasta haddii la siiyo. Markaasa waxaa li haddii la siin lahaa waadiyan min dahab, tog oo dahab eh, tog ayaa gurigiisa hormara oo dahab eh oo soo rogmada sida biyaha oo kale. Toggii wuu socdaa soo maaha? La axaba an yakuuna lahu waadiyaani, wuxuu jeclaanayaa mid kalena ayaa dhinaca kale ka jeexa, kan wuu igu yaryahay. Walan yamla'a faahu ila turaab, afkiisana ma buuxinayo, carro unbaa buuxinaysa. Carro unbaa buuxinaysa waxaa loola jeedaa yacni markuu dhinto oo carrada korka laga saaro, haddii la yahay haaf bariis ma laguu keenaa, ma rabo, maxaa yeele carradu ka hoos maray. Markuu un dhiman karaa lama ogiye, wax dhargaaya maaha. Marka kaas haddaan isweydiino, ma ciqaaban yahay mise u raaxaysta? Qofka xaalkiisa saas laga dhigay oo labada indhood loo saaray, faqri loo saaray, qofkaasi ma raaxaystay? Ma raaxaysanin. Saas daraaddeed dadka xoolaha badan sida aan saxda ahayn ku aruuriya ayaga ayaa ugu dhibaato badan dadka. Qofka aan waxba haysanina iska waxoogaaga iska haysta, walwal aan haynin ayaa isaga ahaaya. Midaa wuxuu idhi waxoogaa yaraan haysan jiray, waan iska fiicnaan jiray, akaunkayga wax weynba maana ku arkay. Markii ay igu isku toostaya maraa waxay isku gaarto dhahay 5000. Maalinkii 5000 akoonkay ay ku soo dhacday, feerahan baa lii duleeliyu yidhi. Macnaa cuduraa lagu riday waay, macnaha isbitaalkan aad xagga ka leexo, baaritaan aad u baahan tahay. Markii hore wuu iska fiicnaa, waxba maku haysanin. Markii wax loo dhiibay, dhinacii kalena waxaa la garab gelinayaa cudurro, dhibaatooyin, dhib iyo rafaad. Marka adduunyadani rafaad kuma dhammaanayso. Marka qofkii marka faqri halkaas loo geliyo, waxaa la rabaa intuu iska daayo haye adduunyada soomuna rabin. Adduunyada waxaa la walam ya'tii min addunya ilaa maa kataba allahu lahu, Ilahay wuxuu u qoray inbuu adduunyada ka helaya, wax kale ma helaayo. Dhinacii kale maxaa la yidhi? Waman kaanat alaakhiratu niyatah, qofkii niyadiisa aakhara ku xira oo shaqo kasta uu qabanaayo, talow aakhara waxa ma kuu goynaysaa, hadhow ma lagu qabsan doonaa, nabadgelyo ma ku mari doontaa meeshaas, qalbigiisa aakhara ay ku jirto, jamaca allaahu lahu amrahu, Ilaahay baa arrintiisa u uruurinaaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbi, qalbigana waxaa loo gelinayaa haninimo iyo taajirnimo. Nabiguna wuxuu yihi taajirnimadu ma aha xoolo badan inaad haysato, laysa alghina can kasrati alcard walaakina alghina ghina nafs, yani waa nafta yani oo Ilaahay uu kuu geliyo qanaaco. Imaam Shaaficina wuxuu yihi idaa kunta daa qalbin qanuuc, hadduu qalbi qanacsan Ilaahay ku siiyo, fa anta wamaaliku dunya sawaaun, adiga iyo inta adduunyada haysato isku mid ayaa tihiin, wax kaa maqan ma jirto. Wadaadna wuxuu yihi adduunyada markaan fiiriyey, qof walba xabad roota wuu heli karaa, laakiin maraqaa la isdheeryahay bes. Waxa dadka ay ku kala duwan yihiin waa maraqa. Maayna rootiga waa la helaaya, xabad rooti ah waa la wada helayaa, laakiin maxaa lagu daardaaranaya markay imaato? Koona hilib iyo wuxuu rabaa waxyaabo kaloo rabaa, koona saliidu iskaga daardaaranaa, shaahisna iskaga caba o iska tegaa. Marka maraqan baa lagu kala duwan yahay, meeshan waxba ma aha. Ugu dambaystana haddii lagu joogaayo maxaa kaa dhici lahaa oo qofkii la yidhahdo xoolo intaa leeyahay qofkii soo gaarsiiya maalkiisa dhimashada waa laga tallaalayaa, ma dhimanaayo, haddii la dhihi lahaa dadkao dhan intay ordaanay meeshii gaari lahayn. Laakiin ka ugu lacagta badan berri inuu dhiman doono lama ogo. Imise taqaanaan oo adduunyada meesha ugu fiican ayagoo maraaya lasoo qabtay le. Nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay insaanka intuu sawiraa, wuxuu yidhi dhinacyadu wuxuu ka gelgeliyey xariiqimo yar yar oo waxyaabaha adduunyada ku qabsanaya, hortiisaas fogna wuxuu geeyey alamal, wax raje la yidhaahdo, meel ka sokaysana wuxuu ku qoray almowtu, dhimasho. Marka waxaa sokaysa almowt ayaa sokaysa, alamalna wuu dambeeyaa. Suu leeyahay meeshaas gaar dhexdan uu ka baxay. Markaas waxaa qof dhintay haddaad aragtid waxbuu damacsanaa, qof shaqa la'aan ah ma jiro, waa un laga soo qabtay ma ogi. Qof adduunyo soo laalaabay oo yidhi aniga diyaaraan ahee adduunya waa dhameeye, hadda hal dhimashaan diyaar ma jirto. 90 jir hadduu yahay, 100 jir hadduu yahay, ka waran odaya waxaa leeyahay 100 uu duqoobay, sariirtuu saaran yahay, dhimashana ma rabo. Dhimasho maxaa ku diidaalay? Waa maanta adduunya wax fiican hadda ku haysaa malaane, waa ku rafaadsan tahaybe. Niga wuxuu yidhi adduunya waan ogahay saas inay tahay, laakiin Layrtan oo bannaanka igu marmaraysa aaban laga maarmi karayn, qabriga yaa geli karo mugdigiisa. Marka laydhaas yaruba iska rarabaab. Marka waa un la iswadaa ma ogiye, qof isa soo dhiibay oo yidhi ani waan dhameeyey ma jirto. Mar hadday saas tahay, waxaa kuu fiican inaad tan dambe aad qaadatid oo ah rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan, labadiiba inaad isku wadatid. Markaasaa natiijo adduunyada ka gaaraysaa, iimaanka lagaama qaadaayo.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha. Oo sideyna aabo? SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho. Aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.